Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa ka dhacay fal aad u naxdin badan kadib markii askari ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu dilay qayb ka mid ah ehelkiisa. Mid ka mid ah askarta Somaliland ayaa waxa uu dilay, sida ay sheegayaan goobjoogayaal la hadlay warbaahinta, xaaskiisii iyo gabadh uu dhalay, halka uu dhaawacay mid ka mid ah ehelkiisa. Askarigan ayaa waxa ay sheegayaan goobjoogayaal la hadlay warbaahinta in uu dilay laba qof halka mid kale uu dhaawacay. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen markii ay kusoo yaaceen guriga ay wax ka dhaceen in uu ka soo baxay ninka askariga oo qorigiisa laalaadsanaya, kadibna uu dadka ku eryaday qorigii. Lama garanayo sababta dhalisay in uu dilo qayb ka mid ah ehelkiisa. Weli kamay hadal ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dhacdadan argagaxa iyo naxdinta badnayd ee ka dhacday maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Faluuja oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Haddaba wixii ka soo kordha arrinkan halkan ayaan kula socodsiin doonaa.